Gun ruux lagu sheego ma ihi. Dadnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii inaan wadaagno wadan leenahay way ogyihiin, waayo nagama harayaan. Balse sidaasay tahay haddana gun ma ahan, waa dad nool. Somaliland haddaysan ka mid ahaan lahayn ummadda Soomaaliyeed, maxay noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed? Maxayse ku dambayn lahayd inta yartaa aynu ku faanayno ee astaan iyo jiritaan iyo waxyaalo ah haddayse ayagu jiri lahayn? Wax badan baa waxaad maqasheen ree hebel haddaysan jiri lahayn dadku siday noqon lahaayeen, laakiin taas oo dulmi ku dhisan. Balse anigu waxaan leeyahay reer Somaliland haddaysan ummadda Soomaaliyeed qayb ka mida ahaan lahayn, waxaan aaminsanahay ma jirteen ummad Soomaaliyeed oo tala leh oo tusaale leh ka taariikh ahaan si jumle guud ahaana. Waagaan taariikhda lahayn iyo isku duubnida aan lahayn, isku duubnida iyo wadajirkana aan raadinaynay, talaan lahayn oo mawaaqif baan lahayn, waan jirnay, adduunyadan ka jirnay, magac ku lahayn, dadkao dhan baa noo soo tartami jiray inay naga mid noqdaan ama xiriir nala samaystaan. Waa markay nagu jireen ka siyaasad ahaan. Markay naga tageen oo aan xumaynayna, wakaas muwaafaqa la'aan iyo tala xumaa nagu dhacday. Reer Somaliland marka haddaysan jiri lahayn, magaca ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faanto ma jiri lahayn. Waa intii yarta aan wada jirnay waxa hadda aan haysano. Soddonkan dambe ee burburka iyo wax magaca maana samaysan, bal waxaan nala ku yaqaanaa dad qaxootiya, dad tahriibayaala, dhibaato. Laakiin intii aan jirnay ee magacaan samaysanay hadda aan ku faanno ee weli aan ku noolnahay, reer Somaliland maalintay nala jireen ayaan samaysana magacaas, ayagaana nala sameeyey oo kow ka ahaa hal abuurka. Markay naga niyad jabeenna wa kuwa halkaa naga istaagay. Meeshaan u mahad celin lahayn horta marka horeba waxaanu daba dhignay qaylo. Maanta xaqaa'iq badan baa idinkaga warramaya reer Somaliland, ama haddaan si khaasa u qayaxo, Isaaq hadduusan jiri lahayn Soomaali maxaa isay ahaan lahayd? Somaliland Isaaq keliya ma dego, waa ogahay, laakiin meel walba waxbaa ugu badan oo ugu tun weyn. Marka waa hal hal qabsi baa loogu qabsadaa Soomaalida kale, marka saasaan u leeyahay. Laakiin waa ogahay beelo tiro badan inay degaan, laakiin haddaysan jiri lahayn ree Isaaq, xataa reer Bani Isxaaq haddaysan jiri lahayn, sidee noqon lahayn? Markaan taariikhda dib u raacay, markaan waxyaalo badan dhegaystay oo waqti ku bixiyay, waxaan ogaaday jiritaankeennuba ayagu inuu kasoo bilaabmay. Yaakin laakiin qiraya arrintaas qof taariikhda akhriyey, qof wax og, wax qof wax fahmay baa taariikhda wax ka fahmay ayaa qiraya. Reer Somaliland marka iyo khaasatan Isaaqow, intaad nagu saaqdeen halhays qurux badan iyo siyaasad qurux badan iyo dadnimo qurux badan ayaad naga tegaysaan miya? Ood leedahay waa idinka go'on. Macquul miya taas, walaalayaal? Bal dib aan u xisaabtanno. Maalintay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen in wixii la oran jiray shanta Soomaaliya ay israasato midowdo, maalinta anigu waan jiifay ama waa sii jeeday ama waxa ay dadku ka hadlayaan dadkaasi maan fahansanayn. Haddaan soo baraarugay, laakiin waa goorma? Walaa taxiina manaas wey, waa goor waktiga tegay. Waxaa la yidhi oy Somaliland leedahay marka dadaal ay nagu bixisay, reer Somaliland ay nagu bixiyeen dheer kadib, waxayna leeyihiin maantay: waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi, wanaag qofka dhex dhiga ummad aan mutaysan, bimacnaa ummad aan u qalmin samafal iyo wanaag qofka dhex dhiga oo yacni ku qaabila oo u sameeya, yakun xamduhu, in loo mahadceliyo qofkaas wuxuu noqonayaa damman calayhi, in lagu canaanto, in lagu caayo, wayandamu, wuuna ka qoomamaynba. Saasay Somaliland maanta leeyahay. Yacni macruuf qof aan mudan haddaad kula dhaqantood aad siisid, abaalkii meeshuu kuu mahadcelin lahaa oo kuu abaalgudi lahaa, abaalgud midkaa macruufka ehelkaan u ahay, laakiin macruufkaad u samaysay muxuu kaaga dhigayaa? Wuxuu kaaga dhigayaa inuu ku caayo, inuu ku yaso, inuu waajib kuugu lahaaba inaad macruufka siisid buu kugu abaalgudaya. Saasay Somaliland leeyihiin. Wanaag badan bayna gashadeen. Meeshaan dhihi lahayn mahadsanidiin, meeshaanu dhihi lahayn astaantii dadkan iyo dalkan baa tihiin, maxaan bilaabnay? Cay, sukhriya, jees jees, wax ka sheeg, yasid, jiidjiid, caburin, waxba in laga soo qaadinba, dayro, abaaldhac.
Ayagoo maxay kasii qaadeen taas? Nacayb ayna sii necab yihiin. Ma taasaan saaxada oolin? Ma aragteen? Intaas waa la hadlaya, waa la buqayay 30-kaa sane. Maalin la yidhi alleelaa dadkaan abaalkaalayna gashadeene, aynu si la yaqaano islaamnimo iyo dadnimo lah aynu ola hadalno, u qaabilno, weli ma maqasheen? Waan ka ahayn cayaya sid aniga intaa la eg baa cayaya sitaan maqlayay ilaa intaas soo caqliyaysta. Saaq waa saas, awalba saase. Hadda waa dadka astaantayda iyo dalkayga iyo qarankayga jiritaankiisa wuxuu dhan alifay waay. Hal abuur xataa Soomaali inay wada jirto loo qaaday dadkii u orday waay. Marka macruuf bayna gashadeen, laakiin maana mudnayn. Haddaan mudnaan lahayn waa ogaan lahayn oo waxaan dhihi lahayn, aan dhihi lahayn mahadsanidiin. Lanna Nebi Maxamed baa yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan", wanaag qofka idiin sameeya, fakaafi'uhu, u abaalguda. Xataa haddaa waxaad ugu abaalgudaan aynan hayn, ammaana u duceey. Ammaanta iyo ducada xataa waa naga ducada xataa islaamnimada waa naga la'yihiin. Habaar iyo cay unbaa meesha la soo fadhinaa. Ma qofkaasaana durkayn? Ma qofkaasaan nacayn? Ma qofkaasaa iga sii jeesanayn? Ma qofkaasaan xataa cadowkan ugu fog u gelayn? Ilaah baa idinku dhaarshay, qof walaalkaaya oo saa adigu waad u gashay qiica, marka qoryo ololaya hoos yaalla. Saa darteed reer Somaliland maxay leeyihiin? Gooni socod baan ahoo cidna ma garabsade, gun ruux lagu sheego ma ihi. Dadnimadii iyo walaalnimadii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii inaan wadaagno wadan leenahay way ogyihiin, waayo nagama harayaan taas. Kursiga siyaasadda oon ku liidnay bay leeyihiin maya. Balse sidaasay tahay haddana gun ma ahan, waa dad nool, waa dad qiyamka yaqaana. Marka muranka intaan dayno, waxaa la yidhi qofka caaqilka ah naftiisu la doodaa, la xisaabtamaa, maxaa ka khaldan, maxaa kaa khaldami kara ayaa qofka caaqilkaa naftiisu la doonaa, la doodaa. Jaahilkuna dadku la doodaa, la murmaa, wax ka sheega. Qofka xakiimka ana ya xikmadlaha ah waqtiba doodo ma hayo. Marka walaalayaal, Isaaq ama Somalilandba dheh, waa dadka ugu badan ee hal abuur ka sameeyey wadajir Soomaaliyeed, raadin wadajir Soomaaliyeed, xiise u qabay, energy u hayay, kuna bixiyey, wax walbana dhiibay oo bixiyey si loo helo Soomaali weyn, maasha Allah. Balse dheeftaasi anaa magac ahaan u qaatay, qofkii lahaana xuquuqdaasna waan duudsiiyey. Ilal aanna taasi ma qirayo, yasitaankii baan kusii noolahay. Hashugeela ayadaa cunaysaa la yidhi, haddana cabaadaysa. Abwaanadii Allah u naxariistee wax alifi jiray reer Somaliland bay ahaayeen, ee dadka dhiirigelin jiray, ee ciidanka Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya iyo dal qarannimada Soomaaliya ka hadli jiray. Waxaa soo raaca oo labeeya waa abwaanadii deegaanka Soomaalida ka soo jeeda bas. Intaas kuwaasaa soo raaca labeeya, ayagu number one bay ahayd. Maxaa waxaasoo xiise ah iyo oroda ka keenayay? Adiga idin su'aala. Soo inayna xiisaynayeen oo walaalkood aan nahay soo ma ahayn? Maxaa ugu abaalgudna marka inaynu xasuuqnay? Maalinkuu alifayey abwaankii weynaa ee caanka ah ee Dun Carbeed, Turunturooto kuftay, ay ciidankii Soomaaliya ay afgambiyeen dowladdii rayidka ahayd oo wadajirkii iyo hankii laga lahaa yacni lagu fashilmay, oo reer Somaliland dowladdii ciidankii kacaanka ka hor bayba midowgii Soomaaliya ka niyad jabeen. Waagaasna Afrikaanku dowladuhu ayaa xornimadu qaadanayeen, dowladaha xorriyad baa la siinayay. Dalkan Soomaaliya ee hadda soo ordaya ee hadda xornimada qaataa lala yaabanaa, in la taakeeyaa loogu talagalay. Siyaasiyiintii iyo xildhibaanadiiba loo soo maray, safaaradihii ajanabigaaba, dalkii oo dhanba xaraashayba. Ciidankii marka taasay ka gilgisheenoo afgembi baa yimid. Afgembigu markuu yimid, reer Somaliland mar kaley niyad wanaag iyo hilow bilaabeen. Waxayna alleelaatii hore waxay qaladay, kuwaanaa sixi doona. Turunturooto kuftay kacday markuu qaadaya wey, tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaan. Marka hadda ayay way kufta, horey u kuftaye, alleelaa ciidanka iyo afgembigan iyo dowladdan iyo wejigan cusub baa kicin doona. Ayadana sidaad aragtay bay u gashay, sidaa aragtay aad maqasheen ayay u gashay, oo cid kale aan loo gelin. Runta markii laga hadlo, maalintaasi hadday dhihi lahaayeen annaga halkaas naga jooga, laakiin weli naruurayo niyad bay naga lahaayeen. Siday marka soomaalinimada ay sida hagar la'aanta ah ugu dadaaleen oo wax waqti iyo yacni maal iyo maskax ay ugu bixiyeen, wallaahi cid ku bixisa aysan jirin. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkan dadka u mahad celinayo mahadsanid, Ilaahay uma mahad celiyo baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maalintaas waa Dun Carbeed wuxuu abwaankaas way hadda iyo dhowt 2016-kii buu dhinta, Allah u naxariistee.
Markii waayaha dambe ee la wareysanayeen, Somalilandnimadiisaas, Somaliland ayuu aaminsanaa. Maxaa ku khasbaya abwaankii intaasoo tacaba wada jirkii iyo qarankii Soomaaliya gashaday? Maxaa ku khasbaya? Adaan ku weydiiyey, adigaadaan daawanaya ee sare Soomaaliya, naftaydaan weydiiyey, waa u jawaab, jawaab waa waaye. Abwaankaas ee 62dii iyo 60kii iyo 69kii iyo 67dii erayada tirinayay ee alifay Soomaalidii midowday, maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo dadkaygii go'ayaan la mid ahay, ma idin rabin? Dheriga maxaa ka keenay karka kulaylka? Runta aynu sheegno. Waa abwaankii qaadayay baraarnayo gumaysi baaba, ninkii qaadayay weyo, tiriye wey ee waabaa bariyey bilicsan. Abwaanka intaa la eg ee maskax iyo waqti wuxuu lahaa ku bixiyey Soomaalinimo iyo dadnimo iyo wadajir iyo qarannimo, maxaa ka keenay taas inuu halkaa qabto oo yidhaahdo Somalilander baan ahay, midow dambana ma aqbalayo? Ka jawaab, ajiibo. Anigu jawaab waan u lahay, waxaa ugu jawaab ilaa inaad xumaantii weli wadaan mooyaane. Awalba tolkii kama jaqadaqayo, asagoo intaa la eg buu gooni goosa doonayaaye. Waxa inaynu ku meeraysano mooyaane gunta uma degino. Wixii cilada keentay ma ka hadlayno. Runta in laisu sheego, runtana la kala sheego, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahayna taas u ammaanay. Marka walaalayaal, haddii maalinta qiyaamaha kuwa runta sheegaya runtoodii la weydiin doono, fa kayfa kuwa beenta ku nool ee beenta sheegaya? Fa kayfa kuwa midka walaalkii been ka sheegaya? Xaalkiisa ka warrama, walaalayaal. Marka Somaliland waxay qabatay haddaan xagga ka tiri xagga, waxaa yacni aad la yaabaysaa siday dadaalka u bixinayeen oo u dhiiranaayeen oo dhiigga ulahaayeen oo energyga ulahaayeen, xamaasadda uga muuqato, iyo sidaa hadday meesha joogaan ba aniga isku ka qaban weyde. Yacni dhib la'aan ma jirto, sabab baa keentay qofkii mashriq ah inuu maqrib tago. Maalintuu lahaa Cali Sugale, Ilaahay ha u naxariiste, abwaankaa qiimaha badan, walle ama calan jiraah oo caana baad ahaan. Calanku ku hadlaya ma aha midka Somaliland, waa calankeenna buluugga wey la socda. Maalintuu lahaa ma dhoweyn, maadan dhalan. Walle ama calan jira oo caana baad ahaan, ama calal maryaha lacayna baad ahaan. Calal mara amaad ama calan jiro oo dadnimo leh oo dadkiisii ay qiimo leeyihiin baad noqon, ama maryaha mid lacaynaad noqon. Maalintuu lahaa Dun Carbeed, Allah u naxariistee, xaggee ku noolay? Maxaase la joogtay? Riyahaad baadiyaha ku raacin. Markaas la soco, ilbaxnimada ayagaa nooga horreeya. Maalintuu lahaa Cali Sugalle, dhaxal wareegi mayne, dhiig faraha gashaay oo gumaysiga la dirira oo shanta Soomaaliya isku yeera oo isku keena, maalintuu tirinayay xaggee joogtay? Maalintuu tirinayay, Ilaahay u naxariistay, xaggee joogtay? Dheehee cirka aan ku dhaadanayno, waa calanka wey, dheehii cira, midabka cirku u egyaha wey macnaha. Cawada aynu helnoy, aanu Jabuuti helnoy, aynu Wajeer hantinoy, shantu hays huwataay, aynu hal qura noqonay. Abwaan Dun Carbeed markuu ku hayay xaggee joogtay? Markaad hadda ka hadlaysid dad bay kala goynayaa, weligood gumaysi u shaqaynayeen, xaggeed ku noolay? Xaggeed ku noolay? Xaggeed ku noolay maalintuu saa ku hayay? Wuxuu mooday dad waxaa wada fahansan oo caqliga inay nool yihiin. Wuu ku daala marka, halkaasuu istaaga. Marka anigu Somaliland baa la yidhaahdaa, shantii Soomaali mid ka mid aan ahay, anoo mid ka mid ah baan haddana siyaasadayda u madax bannaanayaan, idinkuma jiri. Soomaalida Kenya joogtaana meeshiina Allah idin barakeeyo, kuwa Itoobiya joogna meeshiina Allah idin barakeeyo, kuwiinaan kalena u tashada buu yidhi. Maalintaasna muxuu lahaa? Shantu hays huwato, Jabuuti aan helno, Wajeer aan helno, xagga aynu helno. Niyad jab baan ku ridna dadkan. Marka ceebta dadka aynu kala tagno. Maalintuu alifayay Cali Sugulle, Allaha naxariistii janna ha siiye, subag weel ku daatay sina kuma xumaadee, Soomaalidii sinaataye, saxalkii baxyo samaataye, nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad sidaaye, ha seexan, ha seexan, soo jeedo feejignow. Maalintuu alifayay xagee ku noolay adigu? Manaanta adu maxaad ahay? Maalintuu alifayay xagee ku noolay uu dad ka hadlayo? Maxaa u muuqday? Ishaa gadan ku weydiiye. Maalintuu Cali Sugalle alifay, Allaha u naxariistay, xagee ku noolay? Uu dhahayay dharaartii walaalkay loo dhisayay ee aan hortii dhashay sooma soo dhicin. Walaalkay waa reer Koonfur, dharaartu dhashtay baan xorriyadda qaatay, anna habeenna aan kaga horreeyey ee hortii aan dhashay ee calanka aan soo dhiciyey, macnaha xorriyad Soomaali xorri ah oo dowladnimo ku dhawaaqda aan ugu horreeyey. Xagee ku noolay maalintuu alifaya Cali Sugale? Taas adaan ku weydiiyey. Ma hawl iyo dan wada jiraan lagu heshiinaya, walaalayaal? Hadday run naga ahayd, walaalnimadaasaan ceshan lahayn, xamaasadaasanu ilaalsan lahayn.
Xamaasadaasi nacaybka maanta meeshay taagan tahay maana geyn lahayn haddaynu caqli iyo fikir leenahay. Waxaa hadda laga soo tag marka shantii Soomaaliya iyo howlo kale, koonfurtii halkii Talyaanigu gumaysan jiray. Ilaahu noo badbaadi baan taagana, fartan afka ku haynaa cabsi. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahu noo badbaadi, Ilaahu dabaqabo, Ilaahu dabaqabo. Ilaahay ciidan kuu soo diri maya iyo malaa'igee, adaa la rabaa inaa isbeddeshid. Nacaybka walaalka aad u qabtid inaad iska saartid ana socotid. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dad aan isbeddel la imaan Ilaahay ma bedelo. Waan baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan soo socotay Ramadaan fadligeedana waan ku baryaynaa, jaaha Nebi Maxamedna waan ku baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow naga dhig kuwa oo caqlinta yeesha sidaan iska bedela. Intaan walaalkeen ku mashquulsannahay oo aan daba ordayno, waxaan ku daba ordayna aana garanayn, oo xataa qofba qof daba orday laakiin af oola imaadee, teenni hoose, teendhadeenni hoose aan hoos u fiirino, teendhadeena kala gogoday ee maanta la isku keenkeenayo Xamar imaad iyo siyaasi hebel baa ciidan soo watoo laga celiyey, ha siyaasiyiin wax xifaaltama iyo kuwa iscayrsan, ha taasaan hagaajino, taa aan islaaxino, waaslixu daata baynikum. Dad heshiin waaye haddaa aragtay, dad heshiin waaye masaalix gaaraa jirta. Marka dadka abaal bay nagu leeyihiin, abaal weyn cidda garataa garan karta, laakiin ilbahnimo, jacayl, wadajir, dadnimo, magaalo inooga horreeyeen iyo maamuuskeed laguma gaaro. Baahidii maantaan ka baxnay, hasheenna maandeeqna aan maalno. Markay alifayeen Abwaan Saxardiid baan u malaynaya, waa Isaaqa la soco, waxaas waxaa alifaya waxaas, hasheenna maandeeq aan maalno iyo Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Ogow, waa Isaaq waxaa alifaya, la soco. Inta badan dadka qaar maxay leeyihiin? Isaaq baa halkaa iskale oo cida qabaa'il badan baa degan oo Soomaaliyeed oo xaggan koonfurtana degan, la soco, laakiin meel walba cid baa u badan. Midda kale, Soomaaliya koonfur markaynu fiirino, ilaa maalintii xornimadeeda lagu dhawaaqay laba reer baa madaxweyne ka noqonaya, waa Hawiye iyo Daarood bas. Bal adigu soo nin kaloo madaxweyne ka noqday Soomaaliya soo nin kaloo Soomaaliya madax ka noqday adigu soo hel, imaa inuu Daarood yahay wa imaa inuu Hawiye yahay bas. Ma intaasaa Soomaaliya iska leh? Ma intaasaa Soomaaliya degta? Intaasoo laisku daraya inta kale kee badan? Inta kalaa badan. Limaada? Annagaaba dulmi isku haynaba, meel kaleba haddaan la gaarinba annagaaba isku jiijiifna, wax na kala kiciya la. Maxaa loo tijaabin waayey beel kaloo Soomaaliyeed oo muxtarama oo kuwa dhammaantood muxtaramka ee degan mid ka mid ah Soomaaliya deg in madaxweyne la siiyo? Maxaa loo tijaabin waaye? Bal wanaag inuu imaadaa macquule, bal maxaa loo tijaabin waaye? Annagu waana laku daalee, haddaynu Hawiyanahay ama Daaroodnahay waana laku daalee. Maxaynu bal maan tijaabina kuwaas in xal la helaa laga yaabaa caqligu shaqeeye. Intayna kalena aan nasanno xoogaa, beeraha aan falanno ama geelayna aan raacano ama aanu adduunyada kale u aqoonto iyo shaqo tagno. Bal aan tijaabino, walaalayaal. Dhibaatadu waxa weeye markaad aamintid adigu inaad wax hagaajin kartid keliya, cid kale aysan waxba hagaajin karin, dhibku halkaas ku imaanaya. Markaad aamintid adiga la'aanta inaysan waxba socon karin oo caqli la yeelan karin, dhibaatadu waa halkaas. Taasaan Aamina marka anoo Hawiya anoo Daarooda la'aanta lama shaqayn karo, waxna lama qaban karo. Haya, waxa hadda waa haya caqli baad waad dadka waa ka caqli badantihiin, soo ma aha? 34 sane Soomaaliya soo martay, maxal u keentaa? Soomaaliya magac baan ka haray, magac unbaa jooga bes, magac unbaa jooga. Bal maxal u keentaa? Wax ma isu keentaa? Walaa tanaasacuu buu Ilaahay leeyahay fatafshalu. Markii la murmaa la fashilmaa. Murankaasi maxaa loo xalin laaya? Caqliga lagu xallin lahaa awey? Caqligu ma fiyooba, walaalayaal, ma fiyooba. Anigu reer Somaliland waxaan ka sheego iyo waxaan maanta ku qabsado ma jirto. Isaaq waxaan uga ka sheego ma jirto. Culumana nooga horeeyaan, hal abuurna nooga horeeyaan, siyaasadna waa nooga horeeyaan. Jaamacadda Carabta maanta, Jaamacadda Carabta aan ku jirno, ee midowga jaamacadaha, Jaamacadda Carabta aan ku jirno ka mid noqonay, yaa ka soo shaqeeyey? Soo mid ayaa ka mid ahay maahayn? Annagu magac baa haysanay, laakiin de yaa iska lahaa maamuuska iyo waxqabadka? Ayagaa iska lahaa, ayagaa nagu daray Jaamacadda Carabta. Walow aan leeyahay Soomaaliya in laga hela waaye ninka markuu tartamayo, Carab waa ka midna, waxaa lagu leeyahay waa Carab Soomaaliya, dowladaha Carabtii ka mid tahay. Maca daalika madaxdeedu intooda badan markii Carabta dhex ka khudbaynaya shirka Carabta, af Ingiriis bay ku wada hadlayaan. Si Carab u noqoteen marka bay Carabta kale isweydiinayaan. Xataa haddii af Soomaaligayga aan ku hadli lahaa, macquul cududaar baa heli lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa luqad Soomaaliya oo loo kala okay, laakiin Ingiriis baan ku hadlaya. Anuma Africa la siriya mise Yurub baa la siriya mise America? Marka waxaa fiican markii madaxweynaha tartan uu soo geliyay in la yidhaahdo madaxweynaha tartanka Soomaaliya u gelaya waa inuu Carabi yaqaana, in lagu shardiya ayaa fiicnaan lahay, si xoogaa ceebaheenu ay u asturnaadaan. Madaxweynaha la geliyaa inuu ku hadli karaa Carabiga, la akhrin karaa. Shardigaasaa madaxweynaha laga rabaa ninka u tartamay in la geliyaa, aad bay u fiicnaan lahay. Isdhexgal fiicanna waa heli lahayn, xoogaana waa nala fahmi lahaa. Waayo Afrikaankiina meel ay nagu tiriyaan garan mayaan, Carabtiina meel ay nagu tiriyaan garan. Carab baan nahaan leenahay, Mana nihinba dhinac marka laga fiiriyo. Afrikaankiina waan ka cararaynaa, waxay leeyihiin dadka naga faanaya maxaabaan isku kayda. Marka meelaha lagu tiriyo, walaalayaal, meelaha lagu tiriyo. Af Soomaaligii dadka loo xirsaaray xilligii la qorayay yay ahaayeen? Reer Somaliland dadka madax kama ahayn. Soomaaligii yaa loo xirsaaray? Wax kasta ayagaana gashaday, laakiin kala daadinay, kala tuurnay, xasuuqnay, laynay, baabi'inay, yasnay, hoogadoo ba'ay, wax walba waa dhaceen. Haye, welina sidii baan la soo taaganay. War wuxuu qof walaalkaaya walaalow kooga fiican yahay ma jirto. Walaalow macaanow wax ay uga fiican tahay hawshu ma jirto. Iyo af macaan in lagu wada hadlo iyo daacadnimo. Ilaahay aan uga baqno. Ilmaha maanta 10 jirka ah yuusan markuu 40 sano na gaaro yuusan na soo habaarin. Ilaahay kaana uga baqno. Kolley kuwii 30-kan sano markuu Soomaaliya ay burburayso 20 ama 10 sano jirayba, 5 sano jirayba, waa quus hadda meel kastuu joogaba, ama dal ama dibad. 5 sano ninkii Soomaaliya markii burburaysay jiray 40 sano waa dhaafay hadda. Ninkii 10 jirana sidoo kale 30 buu dhaafay. Kuwa horta waaba tageenba, habaarkooda waa nagu dhacay. Laakiin kuwa soo socda aynu Ilaahay uga baqno. Ilaahay aan uga baqno. Dalkaani dalka fiican ma jiro, bey'adiisu dadka fiican ma jiro, qiimuu leeyahay, laakiin hoggaan xumaana haysta. Dhibaatadana haysata waa maxay? Waa hoggaan xumo. Markay hoggaan xumo timaadana wax walba madax isla galaan. Diintii xataa waa lagu tumanaya, wax walbaa la sheegaya, xumaan oo dhan baa la faafinaya. Dalkaasi ciidankiisu waa ciidan iska dayacan buu noqonaya. Hoggaan xumaana baabi'isay, walaalayaal. Marka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa ducooyinkiina Ramadaanka nagu soo dara, Ilaahay inuu islaaxiyo. Dadku waa fiican yihiine, xoogaa waxbaa ka qaldan. Yatihii baa ku dhacay reer Bani Israa'iil, 40-kii sano yatiiha ku dhacay. Waxaan isna marka shu marka 40 sano buuxisana xoogaa yatiha, yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala alqawmi alfaasiqiin. Soo Ilaah ma dhihin? Ha wareersanaadeene dad faasiqiina, waxba ha maaragtay ka xumaan. Yatiiha ku dhacay sidii inaan ugu dhacdaan u malaynaya reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil waxbaan wadaagnaaba annagaba, khilaafka Ilaahay khilaafayno, diintiisa khilaafayno, iyo mucaaradada iyo qofku inuu isagu xismoodo cidda kalena u xaqiro, waa dhaqankoodii waa. Marka walaalayaal, Ilaahay aanu ka baqno, dadka walaalaheenna aan Ilaahay uga baqno, xumaantaana joojino haddaana wanaag samaynayn. Ilaahay oo laga cabsado, xumaanoo kaa dhacdo wanaag la raaciyo, iyo wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkood dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo. Ilaahay sidaasuu dardaaran inoo siiyey, rasuulkiisa inoo siiyey. Taa haddaan ka leexno waxba xalismi mayaan, wax xalismaya ma jirayaan. Alla ka cabsi hadduu meesha ka baxo, xumaantii iyo dembigii dhaca haddaan la sixin, dadkana dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan lagu qaabilin, waxba sixi mayaan. Marka Ilaahay aanu ka baqno, Ilaahayna u toobadkeenna dhammaanteen. Watuubuu ilallaahi jamiican ayuha almu'minuun. Dhammaantiin Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay u toobadkeena, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan oo guulaysataan ayaa laga yaabaa. Ramadaan baa yimid, dhammaanteen ha iscafino, reer Soomaaliya gudaheenna iyo reer Somaliland gudihiinna iyo reer Soomaaliya, reer Somaali, dhammaan Soomaaliya oo dhan waa inay iscafiyaan. Markaasaa abaarta laga baxayaa, aarankuna imaanayaa, hoggaankuna imaanaya wanaagsan. Ilaahay barya, iscafiya, qalbiyada fura, cuqdada dhaafa, xumaan oo dhanna tirtira, wanaag baa imaanaya. So annagu maxaan raadinaynaa? Inaynu noolaanno, cizi iyo sharafna ku noolaano baan rabnaa, insha Allahu tacaala. Dalkeennu dowlad la yaqaan oo magac iyo maamuus meel kasta ku leh baynu doonaynaa, oo dhalinyaro tahriibta iyo qof qurbad xisaynayaba la waayaba, oo qofku dalkiisa uu habi ku yahay iyo deegaankiisa baa la doonayaa. In badanna waa ka tagtay dalkii, inta joogtana intooda badan waa hiya raac, waa socdaan. Goormaa tegin, xaggee ka baxda bay taagan yihiin. Maxaa keenaya? Ma dal xun bay joogaan? Ma joogaan. Ma dal gaajo gaaja bay leeyihiin? Ma joogaan. Dal khayraad miran waay. Waxaa la rabaa wixii laga faa'iidaysto. See looga faa'iidaysana? Ammaankii baan jirin, iswaafaqintii baan jirin. Mar haddii la heshiiyo, geeduhuna waa heshiinayaan, bey'addu waa heshiinaysaa, bahalladu waa heshiinayaan, roobku waa imaanayaa, masaalaxa iyo maslaxa wax dhan baa imaanaya. Dhiigga aynu joojinno, khilaafkana ay joojinno, markaas arka siduu Ilaahay noogu naxariisto. Wallahi waa cajabaynaa, insha Allahu tacala. Ilaahay towfiiqda ayna waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo.